Alxamdulilah, kolley hadalkan maanta inaan hadlo waxaa igu kalifay laba xildhibaan oo marka horeba xildhibaanada lagu miisaami jiray ahaa xildhibaanada raggaa meesha jooga. Waxaan leeyahay, xildhibaanow, hadalku inuu Muraad ku hadlay ma cid buu duray, ma cid buu maagay? Xildhibaanada kale hadlay ma dan gobolkaabay u hadleen, ma cid bay caayeen? Idinku maydaan xildhibaano kuwan la mida aydaan ahayn oo gobolka loo soo doortay idaan ahayn? Midda kale, waxaa iskaga kii khaldan xilligii wax laysu dhiibayey ee kaambeynka. Siciid waa nin gurguur badan, waan garanayaa. Shiinana wuu guurguur badan yihi. Ragganuu shalay uu dhalleecaynaya, raggii garbaha u ahaa ee waxaan ku uri indhaha u ahaa ee waxaan ku uri aanu mar keliya inuu afkooda ku hadla mooye af kaleba aanu ku hadli jirin bay ahaayeen. Maantana wuxuu yidhi madaxweyne, anigu madaxweyne qaran weeye. Madaxweynuhu cidina caayi mayso, cidina wax u dhimi mayso. Madaxweynaha wax xaq loogu leeyey, waxa marka uu wax doonayey wuxuu xaq ugu lahaa shacabka ayaa maantoo la doortayna inuu madaxweynuhu waxa xaq gobolkani u leeyey waa la su'aalaya, mucaarad iyo muxaafidba. Anigu madaxweynaha in la caaye ma jecli, waayo maanta madax buu inoo yihi. Laakiinse waxaan leeyahay, madaxweyne, ku shaqee maanta siyaasadda dowladaha kula jiiraanka qaabka ay u shaqaynayaan.